Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga, waxyaabaha caawa ciyaaraha ku saabsan ayaan eegi doonaa. Yamal oo history galay waxaan eegi doonaa, sidoo kale akhbaaraad ku saabsan nimankii City ahaa oo la forjeynayo guuribaale goolka ka guuribaale runtii. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Liverpool macalinkeeda xanaaq baa haya, laakiin Liverpool banaankeeda taallaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ku saabsan Arsenal oo suuq ku hanjabtay, Chelsea galabta oo koob ku hanjabay, Manchester macalinkii waa cabaaday iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wadi salaam socota maqaarka baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudgalin aan u ducayno walaalaha dadka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeyaan caawa Champions League Barca iyo Dortmund 27 gool ayuu ka dhaliyay kooxdiisii hore Robert Lewandowski, waana ninka iminka hogaaminaya goolinta Champions League. Yamal ayaa xitaa caawa la eegaya, waxa uu saacad ugu dambeey noqday cayaaryahanka 2024 loogu raadis badnaa player football, ciyaara sportiga guud ahaanba, yani ama nin kubadda cagta ciyaara, ninka wuxuu noqday loogu raadin badnaa barta Google. Ninkan micnaheedu waa inkastoo mariyuu yiri dadku Yamal Yamal bay sheegsheegayeen, laakiin Williams baa fiicnaa uu leeyahay, macnaha oo Bilbao u ciyaara Eurogii, laakiin ninkan waxay uu yahay hibada maanta dunidu ay rabto in wax ka ogaato. Google waa meesha wax badan laga raaraadiyo. Sanado badan Ronaldo iyo Messi aa ugu raadis badnaa, laakiin iminku shakhsiga loogu raadin badnaa footballka waxaa noqday Yamal. Macnaha qof walba wuxuu rabaa cunugan soo socdo, mucjisadaan la sheegsheegoyo, Messi kalaa soo socdaa la leeyahay, qof walba ka wardoon, qof kasta xogtiisu raadina. War Yamalku nooga warama, war siduu u ciyaaraa, ma Messi baa, makamba makambalowa, meeqasan uu jiraa, intuu kasoo jeedaa, asalkiisii hore, khababac khajajac. Cunugu marka cunug faraq inuu yahay Ronaldo iyo Messi abaqir waxay yidhahdeen cunugan wuxuu noqon doonaa guuleystaha Ballon d'Or waqtiyada soo socda. Dad badan oo badan way yaabeen. Marka haddaad ragsi celis uu ku hayo, iska tuur cumadda ninkan. Ragsi celis lamar inuu kugu dheeraado iyo taageernimo waa jirtaa, taageernimo iyo ragsi celis yaanu kugu dheeraan, ninkan waa nin balaayay. Laakiin guud ahaan all sports oo dhan, qofka sports lagu raadin badnaa dunida oo dhan 2024 waxaa noqotay gabadh la yidhahdo Imane Khelif, gabadhii lagu murmay wiil waa nin waa iyo naag waa lagu murmi waa. Gabadhan waa gabar reer maxaa reer Algerian waa oo boxer ka ciyaarta. Buuq wuxuu dhashay markii 2024-tii ay gabar Italian ay garaacday. Gabartii ayaa waxay tiri qoftaan feeri igu gamoyso feer naageed ma aanay tiri, qoftaas feeri igu gamayso kulahaa yaa ma dareeminay tiri, yacni feer abayheeley ayaa saan ah ma isdhihin bay leedahay runtii. Ya weligay feer saan oo kale naag iguma soo gaminay tiri, macnaha taas waa ka shaki tiri nin waa. Taas baa buuq furtay. Buuqaas kadib gabadhii nin waa iyo naag waa iyo waa lagu murmay, buuq badan bay gabadha waa gabadh dhexda ka gashay weeyaan ya oo xataa ay mataqaanaa runtii Elon Muskiga hadda barta Twitterka leh iyo nin la yiraahdo Jack Rowling ayana ay ku raaceen, yirahdeen gabadhan naag ma ahne waa nin, ha laga celiyo gabdhaha. Hadda xataa nin Faransiis warbooriye ayay la koraysaa maxkamad, kaas oo isna yiri gabadhan cadaalad ma ahan dumarka inay la ciyaarto, gabadhan waa ninay yirahdeen dumar ma ahan. Laakiin aabaheed ayaa wuxuu yiri gabadhan aniga waxaan kusoo koriyey gabarnimo, gabarteedana waa gabar waxaad sheegaysa waa gabar xooganba, macnaha nimey waa dhihi kartiin yacni adeegeeda shaqadeeda, laakiin nin waa gabartaada ma dhihi kartiin. Waxaan kusoo koriyey shaqo adag iyo geesinimo. Marka gabadhaas ayaa haysata number one qofka sportiga marka number one 2024 loogu raadin badnaa gabadhaa baa noqotay. Tyson baa labaad ah, Lamine Yamal baa saddexaad ah, Yamin Lamaan marka sportigana saddexaad uu ka joogaa, footballna wuxuu ka yahay number one cayaaryahanka loogu raadin badnaa weeyaan runtii. Marka waa ka calaa ayi xaal kolay Cityna way ciyaaraysaa, waa arki doonaa 52 maalmood kadib markii ugu horeysay haddii ay kulan banaan kusoo badin karaan. Yacni Man City hashac waa la dhihi waayo, way ka taala, waa la ogyahay 9 ciyaar lasoo dhaafay nimankii hal ciyaar badin waa, caafimaad ma qabaan waa la ogyahay runtii. Laakiin sidoo kalena inay baxaan Man City caawa Turin kusoo badiso, hadda nasiib waxan baa loo rajeynayaa. Garoomo ka yar yar ay Man City kusoo badi weysay. Pep Guardiola ugu Talyaani waa Talyaani wuri, macnaha way ku dhibayaan wuri macnaha ya. Marka ninkan 52 maalmood tiimkiisa kuma soo badin garoon aan Etihad ahayn kulamada aweyga. Ciyaari ugu dambeeya Balferi Tottenham, Bournemouth, Brighton, Sporting, Liverpool, Crystal Palace hal uu garoonkeeda kusoo badin ma jiro. Marka waa 52 maalmood oo ay kulan awey soo badin. Sacuudi wuxuu yiri waa inaan si fiican u ciyaarnaa annaga. Wuxuu yiri waqtiyadii 8 sano 9 sano Bruno xukumayn, wuxuu yiri waxa ugu weynaa aan haysanay, wuxuu yiri waa kubadda, awoodeen war kubadda, laa kubadda mar haddii lagu khashkhashaado noola diido wax ma haynu yiri, macnaha awoodeen ugu weyneed waxay ahayd buur waa inaan kubadda markaan haysano 8 9 sano ugu dambeeyay. Hadda kubaddii aan la'ana wuri, sidoo kale waxaan luminaynaa kubado badan oo goolna laga dhalinayo.
Wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay inaanu Man City kadib koox kale tababare u noqon doonin. Wuxuu yidhi waa tii ugu dambeysay. Taas waxay ka dhigan tahay Pep Guardiola wuxuu niyad jibiyey dhammaan koox walba oo rajo ka lahayd in Pep tababar u noqdo, xataa Barca ay ku jirto runtii. Wuxuu yidhi aniga Man City kadib uma noqon doono koox kalena tababar u noqdo, ma u socdo xul maybe laga yaabay wuu yidhi ninka kahayo. Waa ka ninkan daacadii waa ku daalay koox intaan kadib ma daba ordi karo, subax kasta u dhedheelma tababar u dheelmo u dheelmo u dheelmo u dheelmo tan ugu sideed iyo soo wadiyey. Saasoo tahay asagoo muddo yar Bruno ku jira ninkan waxa weeyaan 37 koob ayuu haystaa. Waa tababaraha labaad maanta ugu guulaha badan. Ferguson baa 49 koob haysta. Marka ninkan as waqtiga ku jiro banooniga haddana hadduu labadan sano barahan labadan sano lagu keeni karaa umaleynaa kuwa maxaa ninkan waa wadaantan waa ka wareertay saddex le hadduu ku daro xataa labadan sano cimad u noqon lahayd. Laakiin dadkan sanad dambe horta nimankan sanadkan waa ku dhumaanaa. Sanad dambe le haddii wax kadib la jaajaafanayo mooyaane sanadkan koo wax la qaadi kara xataa u muuqdee dadka qaar. Laakiin waa adag yihiin muuqata Liverpool oo kale baahi waa sanaday xataa horyaalka arkaan in laga qaadi rabo Champions League-gaasi qaadi jireen. Raggan Champions League halis ugu jiraanba inay ka hari karaan. Ma og tahay sideedda kooxood ee ugu sareysa si toos ay ugu soo baxayaan wareegga 16-ka Champions League, laakiin 9 ilaa 24 nag awd ay marayaan. Laakiin ninka 24 gadaal ka sii maro duurkiisuu galaa, waa baxa, waa haraya. Saacaddu xataa waxaa leeyahay nimankan cuqubada haysata baraha bulshada lagu weeraray. Waxaa leeyahay war nimankan gool dhaliska inuu ka guuray ayaa xataa waxa ay rigooro ka dhalin karin bay leeyihiin runtii taageerayaasha yaa gool maran oo aan gool haya ku jirin. Marka waxay leeyihiin tan cuqubo way leeyihiin runtii. Walow laakiin BBC dii qolyo badan oo muuqaalka yacni sidaa u fasiray aanu ahayn, ayagu waxay rabeen birta inay togtaan, birta inay dhag ku siiyaan qof kasta uu doonay. Marka laakiin warka waxaa loo bandhigay, waxaa loo bedelay, waxaa la nimankan cuquba ku dhacday xataa gool maran ma dhalin karaan, yani rigoore oo gool hayo ku jirin aysan dhalin karin baa la rabay macnaha. Walow iyagu birta ay rabeen. Afar nin oo ay ku jireen Foden, Gondo, Haaland iyo Grealish ayaa kubaddii la heli waayey macnaha shabaq. Marka dambe waxay u maleeyeen marka nimankan in gool maran ayan kubadda taa dhex dhigi karin. Marka warkii taageerayaasha kubadda cagta maqleen waxay yidhahdeen, qaar waxay leeyihiin tiimkan waa la habaaray, qaar waxay leeyihiin cuqbaa nagu dhacday, qaar waxay leeyihiin anu waa iska ooynaya wax nooma yaallo haddiiba goolkaas maran ay ragga noo dhalayn. Waad ogtahay sanadkan Man sanadahan xagaagan Man City goolkiina dhaliso oo ay shabaq dhex dhigaan kubaddu ay ku dhiban yihiin. Marka warkii marka Man City way beenisay, waxay yidhahdeen hooy jooga, annaga waxaas goolkaas maran rigoor kuma gabayne, ciyaartooga birta dadku iska jecel yihiin birta inay banooni ku dhuftaan ya. Marka nimankii xataa baraha bulshada waa lagu foorjiyey. Marka qaar kale waxay yidhahdeen xilli Man City gool maran ay awoodi la'yihiin in kubaddu ay dhex dhigaan rigooro oo gool hayo joogin inay kubadda ka dhaliyeen ay awoodi la'yihiin ya, halka Chelsea ay ku tababarnay sigoo indhaha xiran saacadii ugu dambeeyay ya. Marka dadka ma isgaara leeyahay macnaha Chelsea waa kooxda seasonkan goolasha ugu badan fardhisay, waliba inta xay hore ay fardhiyeen iminka ka badan, waliba waa kooxda ugu goolasha badan Premier League seasonkan, waa Chelsea ugu dhaliska badan ever arkay weeyaan. Chelsea iska celi kar saddex tiim u ciyaareen, dadkan masaakiin waa dadkan ya dhaawac iyo balaa iska gala, hal tiim ilahay iska haystaane. Marka waxa weeyaan Chelsea iyagoo indhaha ka xiran ay ciyaaruna la macnaha, ayagoo indha furan yaa iska celi kara hadhow, dadna iyagoo indhihii haysta oo goolhayo ku jirin bay bahasha dhex dhigi lahayn. Wallow aan kuu sheegayo bahashu inaanu ahayn kubad birta inay ahayd oo aanu ahayn rigoorada aynu ahayn runtii ya, laakiin wali waa la forjeynaya ciddii adi markay kaa tajabsan tahay waa lagu caynaya. Tababaraha Liverpool inkastoo kooxdiisa ay u baahan tahay hal dhibcood, hal dhibc inay u baahan tahay inay xaqiijistaan booskooda wareegga 16-ka inay u soo baxaan ya, oo weliba isreeb la'aana ya, haddana wax weeyaan Slot kumanu farxin bandhigii xalay, ku farxin bandhig Slot kuma farxin bandhigii xalay. Wuxuu leeyahay ilmuhu waa naqashqashaadeen, Alisson Sanley loo ag joogo macnaa Giron bay ahayd runtii ya. Marka wax weeyaan Liverpool marka ayagu ma rabaan hadda hal dhibcood day helaan way ka badbaadayaan Liverpool in Febraayo al ciyaara wareegga play-offka ee lagu soo baxay 16-ka. Soo sida iska simbalka ah 24 kooxood ayaa Champions League wareegga 16-ka chance u haysta inay tegi karaan. 8 1 ilaa 8 si toos ugu soo gudbayaan. Liverpool markaas yarataa hal dhibcood hesha soo socoto Liverpool isreebkaas maba ciyaareysaba. Marka sideedda hore toos u soo galeen automatic wareegga 16-ka iyagoo bala isreeba. Febraayo maba ciyaarayaan, way nasanayaan Liverpool. Dadkan kale dhidiska keenaya oo xataa qaarkood laga shogsiin karaa 16-ka ka hor asanka isreeb jira. Laakiin wixii ka dambeeyay 9 iyo 24 nag awday ciyaarayaan February. Marka Liverpool waxay doonaysaa midaas inay ka fogaato. Marka tababar wuxuu leeyahay runtii shantii ciyaar hore Champions League aad baan ugu qanacsanaa wuri macnaha, oo xataa Madrid ay ku jirto raggii lala ciyaaray, kooxo weyn ay ku jireen meeshaad ka arkaysaan. Haddana wuxuu leeyahay kulankii xalay maanu ku qancin buuru bandhigeena, ya kuma farxin ninka bandhigii xalay. Wuxuuna ku kaftamay nasiib baan ku leeyahay buuru xalay Alisson baa shabaqa noo ilaaliyay ya.
Alisson waad ogtihiin bur waa lama macnaha waxaan lagu murmay weeyaan bur waa goolhaye ugu fiican dunidu, waana goolhayena number 1 bur, macnaha kala heer waa goolhaylaad bur kan baa number 1 buu leeyahay. Runtii waxaan rajeynaya seasonkan inuu sida ku wado. Marka xalay ciddii waa yara wareereen ya, laakiin marka tababaru asagoo hadda maanta hal dhibic u jira kulanka soo socda hadduu helo Champions League inuu soo gudbo, ninkan wuxuu taagan yahay ma qanacsani wala ninkan warkiisa warweyn waa de ka war ninkii lixdiisi ciyaar wada badiyey ee xanaaqsanaa yuulkan wax kala waa ya. Laakiin ma ogtahay yuulkan sababtu badinayo? Yuulkan wax ma bedelin. Horta Liverpool waa Liverpool raggii u ciyaari jiray. Horta dadkan ebel laacibiin ahaayeen ay buuxeen. War Liverpool yar lee ka maqnaaba sidoo hodan weligood hodan weeryahan ka ahaayeen. Gadaalna Alisson ku jooga cambad baadawa, difaacna weligeed shidnaayeen, Van Dijk ku joog, walaa dhexdaas khataatiyar ka jirtay, Gafa Bridge aba shuquleynaya Fabinho weligood ba nimanku halis bay ahaayeen. Ilaa iyo maanta Liverpool sida lacagta suuqa uma bixiso, laakiin iyo way baxaan caqli hal nin weyn la kaysana. Kooxdan see lagu dhisay? Wara kooxdan zeere ahaa jirtay. Waxaan dhihi jiray maalin basi berigan idaacadaha ka hadli jiray 2005 14 maalin basi aan dhihi jiray, maalin waa badinayay, maalin waa la garaaca, maalin waa kooxda maanta anigu saan u ammaanayo ya waa kooxdan isaga dhihi jiray Liverpool. Marka jidkan waxay dhihi jiray Maxamedow ariga kooxda Maxamed waa naga caynaysaa maalin basi baad yiraahdaa. Waana sababta kuu sheegaysa midaas ninkan maadaama yacni banooniga waxa weeyaan runka hadal weeyaan journalistnimada xataa yani qofku inuu macnaa wixii runta ka hadlo oo yani inuu ku qaadin taageernimo iyo kooxdaas ani aan taageeray, kooxdaas le maan ammaano oo kooxdan maan yani been ka sheego oo kooxdan yaan u qeer ma jirto. Journalistnimadu waxa weeyaan waxyaabaha waxaan ugu fiican waxay tahay inaad wax runta ka sheegto.
Cadiifadnimo inay ku qaado lama rabo, sidoo kalena lama rabo runtii inay ku qaado taageernimo iyo anigu hebel baan taageeraa iyo ama aniga kabtaasaan ku jiraa iyo aniga kabka bulowa iyo kanu.
Ninkaas saas markaas saas u caayi jiray. Hadda waxay ugu nuceysay Maxamedow Liverpool aad nuway Maxamed Liverpool musu cumadaysaa waqtiga. Marka qofka bini aadam waxa weeyaan banooniga ayaa wadwadaya macnaha kooxda hadee kacsata uu kacsata leh, hadee eberta eber uu leeyahay macnaha. Marka maalin bas nimankan dhihi jiray hadda yacni aan sidaan cumada ugu tuurayaa. Marka Liverpool ninkan wuxuu ku fiicnaa waxay taqaanaa Liverpool sida iska kacsanayd oo ciyaartooyda marka sanadahaas maalintaas dhihi jiray Fabio Borini iyo waxaa la soo gadanaa Ricky Lambert iyo waxaa la soo gadanaa galab galab dhan iyo waxaa la soo gadanaa wax matarayn la soo Adam Lallana la soo gadanaa waxaas maxay tareen lacagtii Suarez waa lacagtaas ay macnaha waxaas ku gadanayaan. Hadda lagu waxay barteen waa baxeen Alisson dhab, Maxamed dhab, Van Dijk dhab dhab, hal xabo weyn ka fiican iyo mashiidyaal kooxda iska soo xaabinaysiin oo jimka ka cariirinaya xataa kuwa Chelsea oo kale maalin iga kala yar waxaan ma wadi kare, laakiin hadda meel ugu soo baxay maanta rag fiican isku reebtay oo laba tiim kala ah. Calaa xal marka waa aqlaysa ayaanta mid mid u soo gadanayaan suuqa. Marka Liverpool macalinkan wuxuu soo minguuriyay kaliya kubadda Jurgen Klopp. Ninkan style ku ciyaarayo waa styleka Jurgen babababa kiilo wataa ninkan wax kale ma soo kordhin, raggiina waa raggii. Marka calaa xal waa tahay saacad ugu dambeeyay Ronaldo ayaa si cad u sheegtay inuu yahay goodka kamaldaariga. Ma cabsado, YouTube-kiisu midaas ka xaqiijiyay. Mr Beast weli barnaamij uu ka samaystay baa jiro odagoo soo jirjiro YouTube leewa mugtahay maalin muuqaal yar uu ku soo gelinaa howlaha lagu yaqaano YouTube leeda waa marka qof ay wareystaan maalin kiisa lagu soo gelinaa macnaha. Marka Ronaldo marka wiilkiisa xataa u soo galaa meesha la soo fariisanayo markaad yacni waxa weeyaan YouTuber tahay marba haddaad soo bilowdad familkeeno waa waday le macnaha mogtahay. Marka odag wiilkiisana waa kay wuxuu ka ilaaliyo bahasha waa soo fariisiyay habeenka. Marka saacad gudub marka muuqaal oo hore u duubtay soo geliya jiray Ronaldo. Marka Mr Beast su'aalo waxaa la weydiinaya hadallay hore u yiraahdeen Tom Brady, ninka la yiraahdo maxaa la lahaa Jordan iyo Ronaldo, hadallo caana qof hadallo ay saddexdaas mid ka mid yiraahdeen ayaa qof uu akrinaya. Waxa akrinaa tusaale ahaan oo kale waxa akrinaya ninka la yiraahdo Mr Beast akrinaya hadalkaas yaa yiri camal Allah Ronaldo Mr waxaa yiri adigaa tiri, Mr Brady yiri, Mr Jordan yiri. Marka mar waxaa jira hadal marka ninkan Beast wuxuu leeyahay yaa sheeg qofka yiri waan garanaya in aniga ahay qof macnaha professional ku ah shaqadiisa, mana jiro qof aniga igaga shaqo badan, yani iga shaqo adag ma jiro macnaha xaalad kastoo jirta. Isku tahay Ronaldo waa ninka shaqo adeegiis maanta ku gaaray. Waxaan Ronaldo soo booday marka qaar wiilkiisu la tashanay, wiilkayow maxaan ku jawaabnaa? Markaasuu leeyahay aabow adi hadda ka hor ama hadalkaas dhahday ya. Markaasuu leeyahay wiilkaygow ani maanta dhan waa dadalmaayo, wiilkaygow wax hadda ka hor dhahay ma xasuustaa su'aalo hore markaas dhaha moogtahay. Markaan Ronaldo marka hadalkaas waa xasuustay inuu asaga yiri wiil kasta lama tashan ya. Markaas uu soo booday ay taas iska fudud uu leeyahay macnaha hadalkaas waxaa yiri God the God baa yiri markaas meesha dhan God God hadalkaas waxaa yiri uu leeyahay macnaha God ka yiri camal macnaha asaga uu iskala jeedaa macnaha ya.
It's easy.
Waa fududahay.
It should be easy. The GOAT. The GOAT.
Actually,
Wiilkiisa xataa fuura wiilkiisa xataa wiilkiisa soo qosla xataa macnaha aabaha macnaha waxa weeyaan macnaha aabaha wuxuu taagan yahay aabe waa maanta odagii Messi ahaa Si cad buu ugu sheegaya inuu asagoo gooda wiilkii xataa qosl afka qabsaday.
actually, it was Tom
Ya marka Ronaldo su'aasha la weydiiyey, macnaha asaga hadalkaas hore yiri moogtahay, wuxuu taagan yahay ha qofkii yiri hadalkaas ha ii sheegin waaba garanaya, the goat baa yidhi camal, macnaha waa aniga camal argay adiga waa kaayo. Xataa Mr Beast wuxuu yiri, adiga ma laga yaabaa wiilkaaga sida LeBron James cunugiisa kale isla ciyaartaan? Waan rajeynayaa buu yiri odaga midaayo. Asaga Bil Benoni ma ciyaaro ayaanta YouTube ku kala kicinaya, YouTube ku kala kicinaya kii Speed xataa inuu keeni karaa baan malaynayaa. Ya so ay macnaha waxaa la yiri dadka meesha keensaa la yiri oo bahasha ku shidaya ninkaas waa khatar waa la yiri, macnaha waa loo amaan Ronaldo moogtahay meesha gurigaas khayl uu ka dhigaa maalintaasi. Waxa weeyaan ninkan marka Bill Brown ma ciyaari, wuxuu ku dhamay sanadka marka 51 ciyaarood 43 gool. Marka laba markii ugu horeysay odaga iyo wiilkiisa xataa ay muujiyeen isla jirid Mr Beast ka soo horjeeda moogtahay, welina ay soo garab fariisteen muuqaal baraha bulshada. Marka waa ka Man United tababarka kusoo laabteen ciyaaraha, waxay isku diyaarinayaan khamiisleyda habeen dambe la ciyaari doono. Blesson bay la ciyaarayaan, kaliya Show baa maqan, inta kale way joogaan. Robbie Almiron waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waxaa la sheegay ninka kan ma malayn buu xaaladda Manchester saan filay hadda waa igala daran tahay macnaha waa tuu soo fakanayo, anigaa kooxdan toosinaya, anigaa saan yeelaya, anigaa kicinaya, aniga hadda wuxuu leeyahay macalinka Manchester Emeron, yacni xaaladda saan ma malaynayn buu macnaha foul baan ku jira uu taagay adigu macnaha sida aan malaynayay waaba ka duwan tahay warmiddan, waaba ka daran tahay. Ninka Rashford ayaa weli warbaahinta waxay haysaa maanta waa lagu qabanaya kaamirada warbaas ugu dambeeyay soo baxay Manchester ninka inay January ba ay rabto xataa inay suuqa saarto, sida Sky Germany ay soo wariyeen. Marka ninkan waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah ninkan waxa weeyaan lifestylekiisa kubadda waa ka jiifa. Ninkan waxaa leeyahay garoonka iyo gudaha ciyaaraha uma soo jeedo, ninkan waa ka baxsan yahay gudaha garoonka. Ninkan waxa weeyaan focus ma siyaale footballka, oo ninkan waxa weeyaan arrimaha banaanka ayaa ninkan uu ku mashquulsan yahay runtii. Ninkan Bruno macna xoogga ma saaro arrimo kaloo banaanka ka haysto iyo buu daba ordaa, gabara tow ka tagaa, tow la socdaa, cunugii saas iska daba warwareega, meeluhu yani dansi kusoo ciyaaraya, xafladuhu aadaya. Marka waxaa leeyahay ninkan garoonka xoogga ma saara leeyahay runtii. Waa sababta marka keenaysa Manchester ninkan ay diraan. Laakiin Diallo ayaa shaqaysanaya, shantii ciyaar lasoo dhaafay Forest uu ku caawiyay, Everton labo ku caawiyay, Ipswich labo ku caawiyay, Leicester labo ku caawiyay, BOK labo ka dhali runtii. Ninkan tababaraha ninkan buu ku haystaa. Marka waa ka midda kalena wax weeyaan tababaraha Chelsea galabta isna uu hadlay shirka jiraad ciyaarta khamiisleyda inuu ciyaarayaan. Wuxuu saacad ugu dambeeyay asagaa sheegtay moogtahay, wuxuu leeyahay macnaha kaliya laba koox unbaa asaa isdifaacay, laba koox unbaa sanadkan laga dhaliyo leeyahay, yacni goolal ka yar inta anagna laga dhaliyay, macnaha yacni kooxda difaac ahaan way ka fiican tahay. Macnaha wuxuu sidoo kale sheegay xataa wuxuu yiri haddaan rabno sanadkan inaan horyaal ku guuleysano waa inaan dhaliskana wadnaa, saan u farina wad fardhiska aan wadnaa, goolasha difaacan aan hagaajinaa. Ninkan kooxdiisa tartamayaal waad waa isdabaalinayaan. Ya waa ka xilli cunuga iyagu u gadan Stavio Williams ugu dambeeyay isna cunug warowa saas usoo gamo 90-ka bal maraan saaxiibnahay waa dabaaldegiisaan sameeya, haddaan jirista waa kala kicinaa saan waay waa cunug horta cunug khatar Messi baa la yiraahdaa runtii William Stavio. Hawdan sidoo kale wuxuu mataqaanaa waxaa kooxda u socoto dhuura camal ciyaaryahanada u joogaan la yiri, macnaha dad badana iska buuxo jiimkii dadka ma qaada la yiri xataa oo lagu tababaranayo. Wuxuu yiri waxa weeyaan ogahay Chelsea ciyaaryahanno badan bay la soo seexatay, laakiin problemkii ma midaas, aniga ready baan u haynaa booskii u dagaalamo, aniga ma cabsanayo, aniga booska sida loo dhacsado waa garan le, shaki iguma jiro leeyahay, macnaha xirfadeeda shaki kama qabo leeyahay macnaha. Ya Chelsea waa dooq ugu fiicnaa aan doorto leeyahay runtii aniga. Ya waxaan isku dayay leeyahay inaan booskayga helo, go'aanka Chelsea ugu beerina waa ku haystaa leeyahay runtii. Marka cunugaas wuxuu yiri ama hab buuxaan maduukiyaal iyo balaayo ha iska buuxa meesha taagan waa garab isna moogtahay, aniga booskii waa sida loo kasboo aqana. Arteta wuxuu ka fariiray Arsenal, wuxuu leeyahay January waa suurtagal buri in aan isdhuudhuujin karno suuqa iibsiga ciyaartooyga meelaha aan ugu baahannahay. Ya ninkan feri markii aad rabto maanta ina Balcad aadid aad rabtid ama Afgoy ina aadid aad rabtid, labada saan u kala baxayaan, tan Shabeellaha Hoose aaday, tanna waxay aaday Shabeellaha Dhexe aaday. Ya adoo marka lagu rabo inaad aaddo lagaa rabo macnaha Balcad inaad aaddo saas u baxdo oo suuq xoolaha saas usii marta ay tahay. Ya inta maxaa ka doonaya aday Afgoy maxaa ka doonaya? Shaqada in la kala fahmaa la rabaa macnaha qofka meesha u socdo. Ninka Arteta la yiraahdo dhibtiisa waa dhaliyo la'aan, waa meel uu iska warwareega meel. Ya boqolkan hadda rees lagu beer waa fiicanta, laakiin 100 kale nimankan u baahan yihiin inay isaaq ku beelaan oo weeryahan oo waxay u baahan yihiin shuy u baahan yihiin nimankan. Balcad inay aadaan la raba, Afgooye aadaan nimankan. Waxaa laga rabaa inay Balcad aadaan oo ay galeey iyo maxaa la lahaa diirtii iyo kharihii iyo maxaa la lahaa masagadii iyo wixii intay ka baxayeen, cambihii iyo zaytuunkii iyo mooskii iyo alaada lama rabo waxaas tacbiyadan kala hadlayaa. Marka waxa weeyaan ninkan weeryahan u baahan yahay waa iswareerina mooyaane. Marka waa ka Mbappe isna waxa weeyaan waxa la saacado soo aadan buskaan maraya.
Ancelotti kuluu leeyahay dhaawaciisu ma halis badna, laakiin waa arki doonaa kolley. Duran inaba caadi ma, lix gool uu sikan bedel intuu ku soo galay uu dhalay runtii. Waa ciyaaryahanka seasonkan bedel intuu ku goolasha ugu badan dhalay weeyaan ninka Durana, lix gool weeyaan runtii. Taasna waa taa. Labada Schmeichel, goolhayo hore Manchester Best Schmeichel, wiilkiisa Kasper oo xataa Leicester la qaaday horyaalkii caanka ahaa ayaa xalay qabsaday studio barnaamijkii Henry ay wadeen, markii wiilkiisa isagu wareysanayay Kasper Schmeichel uu wareysanayay wiilkiisa Kasper, uuna ugu mahadceliyey, yacni uu ku ammaanay badbaadintii khatarta badneed uu sameeyey runtii. Waa wiilka adoo kusoo raaca mararka qaar, aabiis goolhayu ahaa, isna goolhayu noqday. Wararka Madrid ku aadan Leverkusen kooxaha kale dhammaantood waa loo sheegay runtii arday inaanu kooxda ka baxayn suuqyada soo socda oo dhan. Madrid buu rabaa inuu sii joogo Real wiilka, marka meel uma socda leeyahay. Asxaabtay, nabadgelyo.